لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد، حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، فلا جناح عليكم إذا سلمتم، فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233 ee suurat Albaqara. Waxaanu dhexda kaga jirnaa arrimihii la xiriiray labadii ruuxa isqabay, oo aayaadku waxay ku soo bilowdeen in ujeeddada guurka laga leeyahay ay tahay inay dadka ku baraaraan oo aan laysku adiyadaynin, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu Qur-aanka soo celceliyey 38 jeer buu macruuf soo celceliyey. 20 ka midihi waxa ay ka hadlayeen un keliya xiriirka lamaanaha. Allah subxaanah wa tacaala xitaa maanu qaadaa dhigin noociyat almacruuf waxa uu yahay, sunnadana in yar un bay tilmaantay. Macruufa wax kasta ee wanaag noqon kara, dadkuna ay ku heshiiyaan, xuduudda Ilaahay meel aan kaga dhacaynin, aadanahan iyo makhluuqan Ilaahayna dhib aanu kaga imanayn. Macruufkaas haddii la meel mariyo, guurkaas waa guur hagaagaya wey. Laakiin saaad ogtihiin, noloshu madabaad bay leedahay, waxbaa ka hor iman kara, wax walbana likulli jawaadin kabwa, wax walbaba waxay leeyihiin dhibaatay leeyihiin. Haddii dhibaatada ay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay xal. Xalka uu yahay labada ruux inay kala tagaan, laakiin marka la kala tegayo bimacruuf iyo biixsaan bay ayaddu haddana markana leedahay, wanaagha lagu kala tago. Waxay aayadaha marka ka hadlaya siyaaqa kan ay ku soo bilowdeen liladiina uluun, aayadda 226, oo ah intuu ka fogaada gogashii yaanu gabadhii dhibin. Kadib haddii go-aanku uu noqdo 4 bil kadib ay ku heshiiyaan inay kala tagaanna, gabadhii muslimadda ahayd ama haweeneydii muslimadda ahayd siday u cidda tirsan lahayd baa layna soo baray. 3 dhiig waa midda iyadoo dhiigga ku tirsata. Haddii talaaq uu iman waayana inay isfuran karto, dalqaduna ay tahay 3 jeer, 3 markay ka dhamaatana in nin kale inay soo marto. Haddii ay dhacdo intay ciddada ay ku jirto ay rajco ay rabaanna, raggii ama dadkii awliyaa umuurna inaanay kala dhex gelin. Intaa wey aayaddan marka waxay ka hadlaysaa waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun. Haddii la kala tago, meeshii awlaad baa joogta, awlaaddii waxay u baahan yihiin tiritaarayn iyo kawarhayn bay u baahan yihiin. Ilmo yaryar haddii ay yihiin waa in la nuujiyo. Waxaa laga hadlayaa dharkoodii, waxaa laga hadlayaa marashayntoodii, waxaa laga hadlayaa waxay cuni lahayen, waxay cabbi lahaayeen. Haddaba shareecada Islaamka arag, intaan bidraag iyo hawshiisa aan meeshan kula kowsan aanu iman buu Allah subxaana wa tacaala qaacidadan kitaabka uu ku qoray. Ilahay marka wuxuu leeyahy waalwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhalay ee waalidaadka ahaa, yurdicna waa ay nuujinayaan, awlaadahunna, awlaadda ay dhaleen, caruurtooda sabigii bay nuujinayaan, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni oo dhammaystiran.
2 sano oo buuxda ayay ilmihii nuujinayaan. Liman buu arrinkaa u ahaaday araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro oo uu buuxiyo alradaacata nuugmadii. Waxaan horey usoo barannay jumladdu inay khabar ku imanayso bimacna alamr, khabar inay ku iman karto bimacna annahyi. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala yurdicna markuu leeyahay, waaba sida lagu yaqaan haweeney inay ilmahii ayaan dayicin, ilmaha ay dhashay inaanay dayicin, oo markii ay dhashay kadib inay nuugmadiisiina ay u faariq noqoto. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, wuxuuna siiyey laba doorasho. Waa midoo haddii la rabo nuugmo iyo nuujin dhammaystiran, oo maantana ay ka hadlaan dadka caafimaadka in halkaasu caafimaad uu ku jiro, oo ilmaha hooyadii nuuga 2 sano oo buuxda, 24 bilood, inuusan ku caafimaad noqon karin kuwa kale. Marka caafimaadka markay taagan tahay, caafimaadkiisu wuu buuxa, waa dhammaystiray, mafaasishiisaa dhammaystiran, ilaa ay ka yidhaahdeen dhakhaatiirta dadka jimnastiga ciyaara ee murqahoodu lafahoodu adag yihiin oo meelkaas iska soo tuuraayay, marka dib loo baaro waxaad ogaanaysaa 2 sano oo dhammaystiran in lasoo nuujiyey bay dhahaan. Ilahay marka wuxuu liman araada an yutima aradaaca. Halkaa waxaad ka fahamtay inay suurtagal tahay labadaas sano ka yar in ilmihii noocan ma laga goyn karo nuugmadii, oo la dhihi karo 3 bil, 4 bil, waxay u tahay labada ruux isay ku heshiiyaan. Ilahay marka wuxuu le wacala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha oo aabbihii ah, waxaa saaran risquhunna, ilmahaas masaariiftooda inuu arsuqo oo uu raashin iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan uu siiyo, iyo wa kiswatuhunna, marashayntooda, ha aratirkooda ayaa saaran bilmacruufi, wanaag. Haddaba bilmacruufida mar walba ogow, iyadu halbeeg ma laha, way furan tahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana wa tacaala ma uusan dejin haddii la dhihi lahaa intaasoo karoon ha bixiya ama intaasoo dollar. Casrigu isku mid maaha, wadamadu isku mid maaha, dhaqanadu isku mid maaha. Ilmaha reer qoyan ee tanaasan ka dhashay la mid maaha reer waxba aanan haysan ilmaha ka dhashay. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi bilmacruuf. Waxaa laga yaabaa, waxaana imanaysa qaacidadii ahayd laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa aataaha. Mid baa kari kara $100 maalintii inuu kaga dhigo raashin, midna waxaa laga yaabaa bishiiba inuu intaa dhib uu ku heli karo. Marka bilmacruuf buu Ilahi subxana wa tacala. Laa tukallafu, lama kalifo, nafsun naf ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo daaqadeeda iyo awooddeeda intay la eg tahay mooyaane. Aabbihii heli kare maalan $2 buu maalintii heli karaa, 10 karoon buu heli karaa. In lagu khasba maaha la yidhaahdo may, intaan ka badan waa inaad bixisa, ilaa awooddiisa ma gaarsiisna. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, haweeney iyadu wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, waladka ay dhashay sababtii looma dhibo. Walaa mawluudun lahu, mid isaga wax loo dhalayoo aabba ahna lama dhibo, biwaladihi, bisababi waladihi, waladka uu dhalay sababtiisa looma dhibo. Marka laa tudaara, yani bimacnaa waxaa laga wadaa haweenaydii waa inaan la dhibin iyadoo caafimaadkeedu aanu dhammaystirnayn, waa inaan sanka laga gelin, waa ilaa waa inaan nuujisaa, yani waa inaan hawshii aan lagu dhibin oo xadaanadii aan lagu dhibin. Odaygiina waa inaan la dhibin oo waxaan wax awoodiisa ka baxsan yaan dusha laga saarin. Ilahay marka wuxuu yidhi dararkaa la iska daayo. Waa qaacida islaamiya. Labada ruux haddii noloshii wada wadaagga ahayd ay socon weyday, sida ilmaha loo xadaanaysan lahaa, loo korin lahaa, fosterkoodii u suurtageli lahaa buu Ilahay subxana wa tacala ina barya. Ilahay marka wuxuu le wacala alwaarithi, kii dhexlaaya waxaa saaran mithlu dalika, kaasoo kale. Haddaba culummada waxay leeyihiin, iyadoo faahfaahsan wayna soo marta, waarithka waa qofka aabbihii baa dhintay, qofka laga filayay in uu xoolihii bixiyo aabihii baa dhintay. Aabihii hadduu dhinto laba midun bay noqonaysa xoolaha. Dabcan qof warahadii buu xoolaha u gudbayaa. Warahadaa marka waxaa laga rabaa iyagii inay biilkii halkaa ka bixiyaan, amaba ilmihii yaraa aabbihii xooluhu kaga tegi sooma, xoolahaas waa xoolo kayd ah. Weliyul amrigaa la leeyahay xoolahan ilmaha u yaal ee aabbahood uu kaga dhintay, xoolahaas ha laga soo saaro, hooyadii ha lagu biilo, amaba haddii haweeney kale ee laga dalbay inay ilmaha nuujiso oo kale, iyadii ha la siiyo. Marka xoolihiisaa laga bixinayaa biilkii wey. Marka wacala alwaarithi sabigana wuu noqon karaa saaxibuljalaaleyn, wacala alwaarithi cidda kale ee dhaxalka meesha taagan ee xoolihii aabbaha la wareegay, maadaama aabbihii meesha aanu joogin. Halkanna waxaa la iska rabaa kiswa la iska rabaa.
Waxaa kaloo la yska rabaa risqi baa la yska rabaa, cidda bixinaysaa waa ciddan wey la tilmaamay. Fain araada, haddii ay doonaan labadii waalid, fisaalan, gurin ama naasgoyn, haddii ay doonaan inay nuugmadii ay joojiyaan, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulaya dheh can taraadin, raadi ahaansho oo minhumaa labadooda xaggooda ka yimid, iyo wa tashaawurin tashi, falaa junaaxa, waxba kuma jabna oo dembi ma saarna calayhimaa labadooda. Haddii labadii waalid baa fariistay, waxay yidhaahdeen ana maaragtay ka waran go-aankan haddaan qaadanno, hal sana waabay ku filan tahay, intaa wixii ka dambeeyaan la nuujini, 6 bilood baa nugu filan. Go-aanka Ilahay marka muxuu shardiyey? Kow, can taraadin, waa in raadi laysaga yahay. Hooyadii gonunacaysaaye aabbaha inuu go-aan qaata maaha, aabbihii oo noocan maa diidan hooyadii inay iyadu madaxtaag ay la timaado maaha. Haddana waa tashaawurin, tashi. Waxay culimmadu ay leeyihiin absat umuuri lbeyt way waxa laga hadlaya, shayga ugu yar wey oo ah ilmahan maxaanu ka yeelnaa, ha laga tashtaa la leeyahay. Maxaad uma leynaysaa mabaadi'dii kan marka dowlad la dhisayo, marka iqtisaad laga hadlayo, marka siyaasad laga hadlayo, markii umuur masiiriya laga hadlayo, shuuradu marka waa mabda asaasiya fi ddiin. Ilahay marka wuxuu le wain aradtum, haddaad doonaysaan, an tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum, awlaadiinna, oo ah hooyadii waxay tiri anuu kama bixi karo hawshan, marka waxaa loo baahday haweeney kale ee iyada booskii gasha ee ilmaha nuujisa. Haddaad rabtaan marka, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum dushiinna, idaa sallamtum, haddaad siisaan, maa aataytum, ay maa aataytumuuhunna, haweenkaas ilmaha idiin nuujinaya haddaad siisaan, bilmacruufi, wanaag, ilan waxbaa la siinayaa. Haweenaydii iyada wax ku qaadatana dembi maaha, kii isaga wax ku bixiyey ilmaha in la nuujiyana dembi maaha. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan oo arrinkii wuu adkaaday sooma, fasaturdicu, waxaa nuujinaysa, lahu, aabbihii ilmaha waxaa u nuujinaya, ukhraa, haweeney kale, mid kale wax la siinaya. Macnaha way aayadda. Ilahay marka wuxuu le wattaqu llah idaa sallamtum maa aataytum. Marka idaa sallamtum maa aatay, ay maa aradtum iitaa'ahu, waxa aad doontaan inaad bixisaan oo aad u bixisaan ujra ahaan aad u siinaysaan haweenaydii ilmaha nuujinaysay, taa bilmacruuf. Walidaalika lama xadidin iyadana, waxaa laga yaaba inay wax badan kaa dalabto, wax yar inay kaa dalabto, waxay ku xiran tahay hadda bii'ada la joogo. Haweeneyda ku nool meel qabooba ah way ka duwan tahay midda meel kuleelaha ku nool. Markii ay yar tahay ilmo badan, ilmo yar ay haysato iyo markay ilmo badan hayso isku mid maaha, isku duruuf dadku maaha. Wattaqu llaha, ilahay ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha ilahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, inuu arkayo. Aayaddan bimaa tacmaluuna basiirun, labada ruux ay kala tegey oo isku dhibtoonay, lacagtii muusan bixin, wuu bixiyey, ilmihii baasaan buu yeelay, hadday ogaan lahayn bimaa tacmaluuna basiir macnaha ay ku fadhido, in Ilaahay uu diiradda uu ku hay uu la socdo, dadka waxay ku bixin lahayd taqwo aad iyo aad u culus, buuqna ma imaadeen bacda azawaaji wa qabla azawaaj wa fi athnaa'i zawaaj. Ilahay marka wuxuu leey waladiina yatawafawna, ciddadii baa laynoo celinaya haddana. Waladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanayo, minkum, idinka idinka mida raggiiya, oo yadaruuna, ka tegaya, aswaajan, haween gadaal kaga tegaya, yatarabasna, haweenkaasu way koranayaan, way sugayaan, bianfusihimna, nafayaashooday sugayaan oo ma guursanayaan, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacasharan, iyo 10 maalmood. 4 bil iyo 10 maalmood bay tirsanaysaa. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan haweenkaas, ajalahunna, muddadoodii haddii ay gaaraan oo ah 4tii bilood iyo 10kii beri baa gabadha u dhammaatay, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, idinka dushiina haddaad tihiin dadka awliyaa ilumuur, haweenkaa arrinkooda ku qumaaya haddaad tihiin, dembi idima saara, fii maa maladii kii facalna ay sameeyaan, fii anfusihina, nafafyaashooda ay ku sameeyaan, bilmacruuf, wanaaga. Wallahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, allihii xogaal u haweeyo gun og. Halkanna waxaa la tilmaamayaa, xale waxaan soo tilmaannay dhowr ciddo: midda aan lala aqalgelin, midda dhiigga ku cidda tirsanaysa, midda uurka ku cidda tirsanaysa, midda bilaha ku cidda tirsanaysa. Afarta waan soo sheegnay. Halkanna waxaan u baxaynaa gabadha haweeneyda marka laga dhinto in ciddadeedu ay tahay 4 bilood iyo 10 beri. 4 bil iyo 10 beri marka la yidhaahdo waa bisha Islaamka wey, maaha January iyo February, maaha January iyo February maaha. Waxay ku tirsanaysaa Muxaram, Safar, Rabiic Alawal ilaa laga gaaro Dulxija, bilaha bay ku tirsanaysaa. Waa mid. Arrinka labaad wuxuu 4 bilood iyo 10 beri haddii la yidhi, goormay gabadhu ka bilaabaysaa? Laga yaaba ninkii inuu dhintay bil ka hor, warkana maanta uu soo gaaray, layidhi odaygii waxaa la dilay 2 bil ka hor buu dhintay. Hadduu warka soo gaaray, Haddaba dabcan sida aqwaashu iyadoo khilaafkeeda fiqiga na soo martay, meelo kala duwan nagu soo martay, haddana waxay leeyihiin maalinka uu dhintay taariikhda haddii la hubo markaasay ko u tahay. Yani maalan waxaa la yidhi hadda ma aragtay bishii Muxaram koodeedu dhintaa la yidhi, gabadhan waxay ku jirtaa Rabiicul Awal bay ku jirtaa, already bishii saddexaad baa la maraya, inta dhiman unbay dhammaystiranaysaa. Sida marka haddaan qabsano ra'yiga raajixa u muuqda. Waxaa la mid ah sidaasoo kale haddii haweeney la yidhahdo odagaaga wuxuu ku furay 3-4 bil ka hor buu ku furay, warkana hadday heshay, wayna ciddo baxda muddadii furiinka u dhacay, khalaas ciddadii way u dhammaatay, way dib dambe u laaban maysa wey. Yani macnahaas way macnaha aan marka tilmaamayn. Waxaa kaloo iyada baraarujin mudan haddana Ilahi wuxuu leeyahay falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihin. Yaa lala hadlay? Awliyaa alumuur. Haweeneydan waa laga dhintay, waa haweeney soo guursata wey, waana garoob, ila mar haddii laga dhintay oo carmale ay tahay waa haweeney guur soo marta wey. Awliyaa alumuura lala hadlaya. Halkaa daliil waxaa ku jira ah weli haweeneydu ama iyadoo garoob ha noqoto ama gabar ha noqoto, shanigeeda cidda lagala xaalayo, lagala hadlayo, lagala xaajoonayo inuu yahay weliyul amriga inuu yahay. Marka Abu Xaniifa qaba intaad tiraahdaan ha badinina hawlihii kale ee marka aan isku marka aan maqli jirno kale yaa la badina may khudbisiraadba hadday tahay la weydiin maayo, maxaa yeele xadiidka war baa la geliyey. Falaa junaaxa calayhim, waa tan Ilahay uu tilmay fi calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Aayaddan marka waxaan u iman doonaa inay nasakhday aayaddan inoo soo socota isla caawa ee nambarkeedu uu yahay 240 bay nasakhday, oo ciddadu waxay ahaan jirtay hal sano, halkan waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10 beri. Ilahay marka wuxuu lehy walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum idinka dushiinna, fiimaa maladii kii caradtum aad sarbeebtaan bihi maagaba oo min khidbati nnisaa'i haweenkii doonashadooda ah, aw aknantum amaba aad qarsataan fii anfusikum nafafyaashiin aad ku dhex qarsataan. Calima Allahu, Ilaahay wuu og yahay, annakum idinku ragow satadkuruunahunna haweenkii inaad sheegsheegi doontaan. Rag haddaad tihiin halkaa laydinkama maro, Ilahay subxaana wa tacala wuu idinla socdaa oo sheekada inaydan ka dhammaanayn meel kastaad timaadaan amaba siyaasa ka hadla, siyaasadda xitaa haddii laga hadla say u socoto waxay soo gelaysaa howlihii kaley soo gelaysaa. Walaakin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy laa tuwaaciduuhunna, haweenka ha u yaboohina guurkii siran si qarsoodi ah, ilaa an taquuluu inaad leedihiin mooyaane qowlan ooraah, ooraadaasoo macruufan la yaqaan. Haddaba dabcan walaakin laa tuwaaciduuhuna siran aqwaal fara badan bay culimmadu ku fasireen. Ha noqoto waan ku guursanaya ha dhihin oo qayaxan, ama ha noqoto zina ha noqoto, amaba howlo kale ha noqoto, intuba aqwaashu aad bay u badnayd markayna soo martay. Halkan marka waxaa la tilmaamaya haweeneydii laga dhintay ee iyadu ciddada ku jirtay ma banaana sharcan si qayaxan oo cad inaad tidhaahdid ma aragtay hawshan, haddaba ogow waan isguursanaynaa, waa inaadan dhihin. Maxay cidday ku jirtaa? Haweeneyda markay ciddo ku jirto, ama ha noqoto cidda rajciya oo hal dalqad ha lagu furmo, laba dalqad, mawduuca lagalama hadli karo, taa iyada maba soo dhawaaba. Tanse waxaa la ogolaaday xaalad albaab yar baa lagu furay, waxaa lagu yidhi si caddaana ha u dhihin waa isguursanaya, laakiin sarbeeb hadal fog, shukaansigii wadaadada lagu yiqiin oo kale, khayrkaagu wuu badan yahay, masaajidaad camirtaa, aad baan ula soconnaa hadalkaaga, kutubta saad u aqrisay, adu hadaladaa dheer oo meel fog oo ma aragtay kan hadda ma aragtay dhalinyarada ha isticmaalin, waa shidan tahay iyo waa holcan tahay, Ilaahay nama gube eh, waxay Soomaali la gubteen wey, ma aragtay ha dhihin oo hadal carab tacriid baa lagaga baahay inaad meel fog dhigta hadalkii, iyadoona waa isgaranaysaa wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey yaan loo qasdin ilaa an taquluu qawlan macruuf. Marka hadalka hadal la isla yaqaan wey. Hadalka waxaa laga yaabaa haddii xataa adoo hoos u dhigay haddii microfonka kugu furmo uu kaa duubmo, waa inaadan ka yaxyixin hadalkaas, meelo hadal caadi wey moogta, nin maaragtay sheeganayaa tahay moogta. Walidaalika hadda ka hor baa haweeney laga dhintay bay raggii saf usoo galeen iyadoo salaamay oo tacsiyada ma aragtay iyadana iska ooyeyso oo ay ma aragtay Allahu naxariisa marxuumka. Marka mid baa usoo dhawaada, markaas wuxuu yidhi hay halmaamin hadda waa kula socdaa. Marka iyadoo ooyeysa waxay tiri waa lagaa soo hormaray bay tiri. Marka iyaduna way dhacdaa fi hadihi alxaala, way dhici kartaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walaa taczimuu, ha u qasdina, cuqdata annikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha u qasdina, xataa yabluga alkitaabu, ilaa ciddadu ay ka gaarto ajalahu, kitaabka ilaa uu ka gaaro ajalahu waqtigiisii, yani ciddada ilaa ay ka dhammaystiranto ha dhihin waan kuu mehersada, laakiin hadal sarbeeba tuur. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamuu og yahay Maa fii anfusikum, nafafyaashiina waxaa ku jira Ilaahay wuu og yahay. Faxdaruuhu, haddaba Ilahay ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay hafuurun, allihii dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Halkaana taxdiir baa lana siiye wey. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisa'a, haweenkii, maa lam tamasuuhunna, haddaydan taabanin, haddaydan u aqalgelin, idinkoo aydan u aqalgelin inaad furtaan, waxba kuma jabna. Aw tafriduu lahunna, aw maa lam tafriduu lahunna, haddaydan u goynina, fariidatan, meher. Wamaticuuhunna, haweenka u raaxayoo gacan qabsi siiya. Cala almuusici, kii wax haystay ee tanaadka ahaa waxaa saaran, qadaruhu, intii awoodiisa ah, wuxuu kari karo, yacni qadru imkaanihi. Wa cala almuqtiri, kii waxba aanan haysan, isagu shiidka iska ahaa oo jeebkiisu uu maraana, qadaruhu, inta taagtiisa ayaa saaran. Mataacan bilmacruufi, ay maticuuhunna, u raaxeeya, mataacan, raaxayn, bilmacruufi, wanaaga, nin walba awoodiisa. Xaqan cala almuxsiniina, kaasoo xaqantaa ama masdar dhalaalsan baad ka dhigi kartaa. Xaqa Allahu dalika xaqan cala almuxsiniin, Ilaahay buu ku waajibiyey, ama tamtiicaasoo xaqan, xaqa, cala almuxsiniin saaran. Iyadana marka waa suurtagal in iyadoo gabadhii aan lala aqalgelin amaba wax mehera aan la magac dhabin in markaa dalqadu ay iman karto, waxba markaa kuma jabna. Wa fii hadihi alxaala, haddii maalan meher aana la sheegin oo caqdigii gabadha uu ku dhacay, dabcan meherku sidiisaba khasab maaha jalsada in lagu sheego. Meherka khasab maaha, gadaal baa laga sheegi karaa. Haddii waxba aan lagu heshiin, dalqaduna ay timidna, meherulmithli waxa la dhahaa jira. Meherulmithligaas waa maxay? Gabdhaha ama dumarka iyada la midka ah ama kuwa asaageeda ah ama hooyadeed imisaa lagu mehriyey, habareerteed imisaa lagu mehriyey, eedada imisaa lagu mehriyey, wixii lamida. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan u galmoon ka hor haddaad furtaan, walxaal qad faradtum, laakiin aad u goyseen, lahunna, haweenkii, fariidatan, meher, fa nisfu maa, ay fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday, nisfu maa, kii barkiibaa ahaaday, kaasoo faradtum, aad goysayn, ilaa an yacfuuna, inay haweenka cafinayaan mooyaane, aw yacfuwa, amaba uu cafinayo, alladii, kii, biyadihi, gacantiisu ay ahaatay, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu ay ahaatay, ninka gacanta ku hayay inuu cafinayo mooyaane. Wa an tacfuu, inaad cafisaan oo saa isku cafidaan ayaa aqrabu, dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsiga. Maxaa laga wadaa? Haweeneydii baa la furay iyadoo aan lala aqalgelin. Waxaa la yidhi meherkaagu waa $1000. Waa lagu kala tegay sidii saad ogtihiin oo xale aan soo tilmaanay. Aayaddii sariixa ahayd fii suurati Alaxzaab waxaa ahayd: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Gabadha oo aan lala aqalgelin haddii la furo, wax ciddaa male, isla markiiba way guursan kartaa. Daqiiqadii waan ku furay, mid kale lagu meherin karaa, waxba kuma jabna. Laakiin meherkii maxaa laga yeelaya? Meherkii haaf bay leedahay. Marka kunkii maadaama aan lala aqalgelin, 500 bay leedahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi fa nisfu maa faradtum, laakiin laba mid ama gabadhu inay tiraahdo: "Warniyow, ma aragtay, shantaada boqolna ku darso, marba haddaad ii fududaysay, khalaas, waxba kaama rabo." Yani bimacnaa meherkii oo dhanba ku tag, yani kunkaa 500 waxba ha iisoo reebin. Ama isagu inuu yidhaahdo karaamada iyo sharaftu waxay ku jirtaa gobonimada, mar haddiiba sheeke iyo wuxuun un dhex mareen, ma aragtay, yeybaan xataa yaynanba wada aqalgeline, shanta boqolna sideedaan kugu daayay, kunkaaga qaado, waxba ma jaranayo. Labadaba marka waa suurtagal. Ilahi marka wuxuu ilaa an yacfuuna waa dumarkii, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi waa raggii iyaga nikaaxa gacantooda uu ku jiray. Ilahay marka muxuu noo tilmaamay? Labada darafba waa loo tilmaamay, wax adiga kuu yaal. Marka wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu, dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsiga. Inuu ninku yidhahdo: May may, shantaada kunkaaga sidiisaad u leedahay, wax 500 maaha." Iyadoo ay tira: Ma may, ha ii keeni halkaa. Marka Ilahay marka wuxuu le: walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, inaad dheeraad isi siisaan, baynakum, idinka dhexdiina. Tafsiirka aayaddan marka mar kasta oo la fasiro hal daraf bay dadku ku dhagaan, ay dhahaan maalan wanaaggii idinka dhexeeyey mar hore yaa la halmaamay. Iyadu way tahay oo ah wixii wanaag baa idinsoo dhex maray, mar baad guur heshiis aad ku ahaydeen, mar baad gogol isu soo fadhiisateen, mar baad sheeka idin dhex martay, yaan la halmaamin. Aayaddu marka waa caam oo ama ha noqoto labada ruux aan wada aqal gelin ha noqoto ama kuwii aqal galaba, marba haddii la kala tegay wanaaggii hore yaan la halmaamin. Ama walaa tansaw alfadla, dheeraad inaa issiisaan.
Inuu yidhahdo war meherkiina waa intaa, waxba ma goynay, kanna kusii darso, alaabta gurigana waxba ha ka tegin oo qaado, iyadoona ay tiraa may waa ka tanaasulay. Fadligaa marka waa loo baahay. Laakiin marka ugu dambaysa in maanta dhan $500 telefono la isu soo diro oo lagu mashquulo, gabar shalay ma aragtay aad xijaabka ka dhigtay, maantana $500 lagu leeyahay cafi iyo soo dir, iyo iyadoo khatarteeday leedahay. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun. Arag labada xaaladoodba marka la kala tegay Ilaahay wuxuu adeegsaday basiir, labadaa kelmadood oo ah waa laba khatar ah wey. Ilaahay wuu kala socdaa wey. Yani basarku Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala walahu lmathalu laclaa saasuu noo daymoonaya, waanala socdaa. Masaladaas marka khatiir khatiir bay aad u tahay. Ilahay marka wuxuu le xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya guud ahaan, wasalaati salaadiina ilaaliya alwusta ee dhexaysay gaar ahaan. Ma salaadii casarka ahaydba ma salaad kala, iyadoo dhowr iyo toban qowl ahayd baa na soo maray, laakiin salaada casar aan ku xambaarno. Waquumuu istaaga lilaahi, Ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya. Oo bimacnaa culimmadu waxay ku fasireen waquumuu lilahi qaanitiin tafaasiirteeda waxaa ka mid a in qirada la dheereeyo marka la tukanayo, siiba salaadaha sunnada ah. Maxaa yeeley qira marka la sheegaba, qira marka la sheegayo ama salaad marka la sheegayo, qiradaa laga hadlaya, ama idinkoo Ilaahay u hoggaansan. Fa in khiftum, haddaad baqdaan oy adkaato, yani mathalan daadad iyo fatahaad yaa jira, roobab baa jira, dabaylaa jira mathalan, ama xaalad xun ama cadow dagaal baa lagu jira, salaadii sidii caadada ahayd ama sidii caadiga ah looma tukan karo. Fain khiftum, haddaad baqdaanna, farijaalan ay fasalluu tukada, rijaalan idinkoo lugleeya oo socda, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran tukada, labada xaaladoodba. Fain khiftum baa lagu xero, yani xaaladii baa adkaatay. Fain khiftum waxay noqon kartaa adoo mathalan tareenkii saaran baad ka baqdayba salaadii inaad haleeli weyd, waa suurtagal. Maxaa waxaa laga yaabaa masaafaadka qaarkiid ee la jaro diyaaradaha oo kale, waxaa laga diyaarad iska kaa wado 20 saacadood inay jirto mathalan marka Australia aadaysid oo kale, ama 18 saacadood oo kale, inay salaadaba aanay yani aynay diyaaradaba aanay istaagin, kadibna shantii waqtiba halkaa ay ku baxaan. Marka fa in khiftum, haddaad baqdaan, baqdintu way furan taho xaaladaas oo kale, rijaalan tukada ama ow rukbaanan. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan, waxaad ka baqdaan aanay jirin, fadkuru Allaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray oo kale u xusa, maa uu idiin baray, maagaasoo lam takuuna aydaan ahaynina taclamuuna kuwii garanaya. Ilahay subxaana wa tacala waxaydaan aqoon buu idin baraya, Ilahay subxaana wa tacala xusa wey. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mida raggiinan dhimanayow oo yadaruuna ka tegaya aswaajan haween, wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim haweenka ha u dardaarmeen, mataacan walyuctuuhunna ha siiyeen, mataacan gacan qabsi ha siiyeen, ila alxawli sanad intii laga gaaro, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin xaalay yihiin kuwa guryaha aan laga saarayn. Fain kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, fii ma facalna waxay sameeyaan, fii anfusihina nafafyaashooda, min macruufin wanaaga. Wallahu Ilaahi casiizun allihii haaliba weye, xakiimun ee falsan wey. Aayaddan marka saddex afar qodoba baraarujin in laysku baraarujiyo. Qodobka koowaad, aayadduna waa aayad naasikhad ah, waxay nasakhday aayaddii hadda in yar ka hor aanu soo dhammayno ee uu lambarkeedu ahaa 234 ee hadda ina lahayd haweeneyda haddii laga dhinto ciddadeedu waa imisa? 4 bilood iyo 10 beri. Laakiin fi saabiq bay waxay ahaan jirtay sanad kaamila, sanad bay meesha ku jiraysaa, ma guursanayso oo ma aragtay albaabkuu ka xiray. Laba, waxay kaloo nasakhday bay culimadu leeyihiin masalat alwasiya, laa wasiyata liwaarith, yani bimacnaa dardaaran ma jiro qofka waarithka ah. Haweeneyda waa la gooyey intay qaadanaysa. Ilaahi subxaana wa tacala waatan walakum nisfu ma taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kana lahuna walad falakum alrubc mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, walahuna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kana lakum waladun falahuna athumunu. Waa aayadaha maxay muujiyaan? Nin walbaba intuu dhexlaya waa la cadeeyey, haweeneyda intay dhexlayso oo odayga intuu dhexlayo. Marka wasiyadiina iyadana waa la nasakh. Waxaa kaloo iyadana la yidhi mataacantaas ila alxawli, sanad bay ahaan jirtay. Sanadkaa marka hayra ikhraajin waxaa laga wadaa ay hayra mukhrajaat, gurigii lagama saari karo. Waxaa kaloo haddana aayaddan xambaarsantahay iyo tii horeba, falaa junaaxa calaykum fima facalnadaas Khitaabkayuu ku socdaa, awliyaa alumuur buu ku socdaa. Mar walbaba in uu qofku ogaado cidda aad mas-uul ka tahay waa lagala xisaabtamaya. Inantaadaa lagala xisaabtamaya, ma aragta, walaashaabaa lagala xisaabtamaya, xaaska min baabi awlaa kumaba jiraba. Qof kastood mas-uul ka tahay mar walba khitaabkii u dhacayaa, falaa junaaxa calaykum. Maxaad umalaynaysaa haddii laleeyahay sidan? Marka kalena xaaladdu marka way ka duwanta. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay fii anfusihina min macruuf, min macruuf, wallahu casiizun xakiim. Walilmuطallaqaati, haweenkii la furay, mataacun baa u ahaaday gacan qabsi bilmacruufi, oo macruuf ku ahaaday, xaqan, ay xaqa Allahu dalika xaqan, Ilaahay baa kaa waajibiyey, cala almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa ayuu ku waajibiyey. Kadalika, sidaa sida hawshan laydinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa idinkugu caddaynaya, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saa wax u garataan, sida si aad wax u garataan buu Ilahay subxaana wa tacala caddaynaya. Halkaa marka waxaa ku xirmay arrimihii la xiriiray furiinka iyo ciddada. Ilaahay subxaana wa tacaala qiso ayuu haddana inoo soo naqlinaya oo ah passageka iswata laga bilaabo aayadan 243 ilaa juska halka uu ku dhammaado oo laga gaaro 251 ilaa 252. Hal qiso way iswadata. Allah jala wacalaa laakiin wuxuu ku hormarayaa in yaroo muqadimo ah ayaa lagu hormaraya, kadibna qisada waxay ka bilaaban doontaa sida aan tilmaamayo waa 246, alam tara marka la gaaro. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii. Usluubkan balaaqada waxaa lagu magaca usluub tashwiiqa. Qofka marka la rabo wixii in la jeclaysiiyo, war ma maqasha hadda, yani waxaa ma maqashay haddii aan ku yiraahdo ma og tahay, qofka dhaguhu taagaya. Marka alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan la socon, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagoo uluufun kumanaano ah, iyagoo intaasoo kun ah, xadara almowti, geeri baqid ay ka baqayaan darteedna guryahooda ugaga baxay. Oo faqaala uu yidhi lahum iyaga uu yidhi Allahu Ilaahay muutuu, dhinta. Muutuun baa lagu yidhi bas. Famaatuu marka usoo qadaro way dhinteen. Uma axyaahum, kadibna Ilaahay wuu nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, allihii dheeraad u saaxiib wey, cala annaasi, dadka uu dheeraad uu siiyo, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yashkuruun, ma shukrinayaan. Waa dad ummadihii hore ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala uluuf buu yidhi, inooma xadidin. Mufasiriinta iyo warbadnaantooda waxay isku dayeen inay dhahaan ma 60,000 bay ahaan, ma 80,000 bay ahaan, ma 40 bay ahaayeen. Waa dad iyaga oo baxsaday oo daacuun ka baxsaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu tusayey in markaa amar kasta oo la siiyo ee amarka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shaqaynayo. Oo nebi ambiyada ka mida Xisqaa'iil la dhaho waqtigiisu ahaaba ku beegnaabayna. Qisadu dabcan way dheerta, laakiin ujeeddada qisada laga leeyahay waxay tahay in la ogaado Ilahay subxaana wa taala awooddiisu inay tahay awooddaada u sarraysa, in Allah subxaana wa tacaala yani bimacnaa waan qadar Allahi baan ka baxsanay inaysan suurtagal ahayn. Maxaa yeele meel kastana wuu ku daba taagnaa. Ilaa qisada iyadoo faahfaahsan wayna soo martay, ama ha noqotay wixii kutubtooda ku dhigan, aad bay runtii u dheer tahay. Baabkan marka la joogana israa'iiliyaad kama mara, maxaa nin walba waxbuu ku darsanaya walla baasha aad baa. Laakiin Allah intaa wuu noo sheegi kari, xataa cadadka bitaxdiid Ilaah wuuna dhihi kari intaasoo kun. Maxaa yeele hadda 4 ashhurin wa cashran soo lama goyn, intan waa la dhihi kari 4000, laakiin uluuf buu Ilahi subxana wa tacala cadadkii inuu badnaa. Marka wax xukuma maadaama aanu ka ratibmayn lanaguma mashquulin wey. Qolyaha marka waxaa la sheegaa intay dhinteen baa la soo nooleeyey iyagoo mudday marka noolaayeen, muddadaabay ardada socdeen wey, yani iyagoo qaaqaawan, haddii dhar ay gashtaanba xitaa waxaa la tilmaamaya ama tilmaamaysa kutubta in markiiba kafan dharkaasi isku bedelaya. Dad saasaa soo mara wey. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan inuu yahay, caliimun, cilmi badan. Man da aladii, waa kee kan, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya? Waa haddaad rabta iyadoo isku duuduuba, haddaad naxweynaysidna man waa kuma, daa kaa waa kuma, alladii kii waa kuma, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa, Ilaahay uu laablaabayo, lahu ruuxa isaga, adcaafan laalaabeed, kahiiratan fara badan. Wallahu Ilaahay yaqbidu, wuu haystaa oo risqi wuu ka ciriiriyaa, canman yashaa, wayabsutu, wuu fidiyaa oo risqi u waasiciyaa ruuxuu doono, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa intii ka ah baa laydiin celinayaa. Qardiga alqard alxasan buu Ilaahay subxaana wa tacala qardigu sidiisaba Sida kelmadda ka muuqata waa goyn, wax la gooyey. Qarada fulaanun shaya, shaygii buu jara wey. Aqruduhu, waan jarayaa wey asal ahaan. Walaalika Soomaaliga lahajaadka qaarkii waxaa la isticmaala qofka markuu isliso ama labadiisa markaa uu isxoqo, waxay dhahaan hebel uu isqaraday. Waa isticmaal kelmad carabiga, mana wuu isgooyey meesha laga dhihi lahaa. Marka qaradada kelmadda unbaa laga soo qaatay. Qarada marka yaa goynaya in yar qardiga xasanka ah, Ilahay subxaana wa tacaala marka wuu laablaabaya alwaaxida min 10 min 10 ilaa 700 ila ma laa nihaaya. Alam tara ila almala'i, alam tara miyaadan ogeyn, ila almala'i qoladii oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa. Haddaba ogow, Ilaahay magacna ma sheegayo, reer Bani Israa'iil cidda ay ka ahayeenna ma sheegayo, fatra zamaniya oo bitaxdiidna ma sheegayo. Intaa muhiim umaha Qur-aanka, laakiin waxaa la rabaa qisada iyo yoolkeeda markiiba in la abbaaro. Miyaadan la socon ila almala'i qoladii oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, kuwaasoo min bacdi Muusaa, Muuse gadaashii ahaaday, am min bacdi Muusa, Muuse gadaashii xaalay ahaadeen, maadaama macrifo ay soo hormartay. Mala yani bimacnaa waa dadka indhaha buuxiya amaba VIP da maanta la dhaho, oo qolo walbana leh, society walbaba, bulsho walbaba dad baa u madax taagan oo ummadda hawshooda iyo howlahooda horbooda. Marka qoladan shirka la qaadanaya nebi ka mida ambiyada ee la hadlaya ee ku dhiiranaya inay wax weydiiyaan waa qolo markaa mala wey. Id waqti miyaanu warkooda kusoo gaarin qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi, nebigaasoo lahum iyaga u ahaaday, ibcath lanaa, noo soo saar, melikan, boqor inoo soo saar, boqor inoo calmo oo noo soo saar, nuqaatil, aanu dagaalanna macahu, isaga la jirkiisa, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay. Yacni waxaan u baahannahay nin hogaamiye ah aanu ku dabafaylo oo isaga awaamirta aanu ka dhegaysanno, hogaamiye oo jihaadna aanu galno. Qaala marka wuxuu yidhi: hal casaytum, haddaba ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum idinka, alqitaalu, dagaal iyo dirir marka laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin, ma suurtagalba? Yani ma mudantihin? Waad mudantihin. Yani waxaa dhici karta dadkiina hadda baxbaxsanaya oo leh waxaan rabnaa inaan dagaal aanu galno, ma laga yaabaa haddii wixii aad dalbateen laydiin sameeyo inaad hanjabtaan oo aydaanba meeshii ka hinqan? Suurtagal ma tahay? Qaaluu marka waxay yidhahdeen iyaga oo muujinaya siday u firfircoon yihiin, hal arrinkana nashiid ugu yihiin: wamaa lanaa wamaa habata lana, oo maxaa inoo ahaaday, anlaa nuqaatila, inaan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, walxaal qad ukhrijnaa, layna soo saaray, min diyaarinaa, guryahayna laynaga soo saaray, wa abnaa'inaa laynaga soo saaray, awlaadeenna laynaga soo saaray, maaliya maxasba, dibaddaa laynaga dhigay, maxaynan u dagaalamayn? Yani waxay rabaan inay yidhaahdaan muqtadayaat alxarb, inaan dagaal galnay wixii keeni lahaa waaba muuqdaane. Ma nin gurigiisa laga soo saaray, xoolihiisa dibadda laga dhigay, miyaa fadhi u yaal halkaa? Marka waxay rabaan inay muujiyaan siday diyaar u yihiin. Laakiin nebi markuu yahay ma hadla, iskama hadla ilaa can waxyin wey. Yani bimacnaa halkaa marka kow markii waxaad ka qaadanaysaa sideeda marka leeyahay waxaa la qaadayaa dirir baa la qaadaya wixii la midka ah, inay hoggaan u baahan tahay waad arkaysa. Yani macnaheedu Islaamku ma qabo system marka isagu kala daadsan, Islaamku ma qabo. Waa shariicat aluulana waa tan, waana nidaam iska caadiya. Haddii labada ruux meel maraysa la yidhi mid ha idiin taliyo, ilah marka markiiba waa tan, waa la sugaya. Marka nuqaatil ilahay marka waa tan uu tilmaamay, wuxuu leey: falamaa goortii kutiba la waajibay calayhim yagii alqitaalu, dirirtii ay raadsanayeen oo ay lahaayeen nin ina hogaamiyaan u baahanna abaanduule ah saan dagaal aan u qaadno, tawallow, wayba jeesteen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo minhum iyaga ka mida. Wallahu ilaahayna caliimun, allihii cilmi badan wey, biaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Sideedaba markay tandiirka taagan tahay oo ay taagan tahay bootada, markay taagan tahay dadka dhan waa geesiyaal wey, laakiin bahashan markay runta ay gaarto qaliil buu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay, ilaa qaliilan wallahu caliimun biaalimiin. Wa qaala lahum, wuxuu iyagii ku yidhi nebiyuhu, nebigoodii, nebi Shamwiil buu ahaa, nebilkan buu ahaa, muhiim inoo maha. Ilaahay nebiyuhum buu yidhi: in Allaha, Ilaahay, qad bacatha, wuxuu soo saara, lakum idinka, Taaluut. Magacan muhiim inuu yahay waa la sheegay arag. Taaluuta, Taaluut buu soo saaray, melikan, boqor xaalu yahay. Haddaba soo imaydaan weydiisan in aan idiin calmo amaba aan caleemo saarno nin boqor ah ee abaanduulo idiin noqda ee dagaalka hogaamiye, soo ma ahaa? Haddaba Ilaahay wuxuu idiin gartay jalla wacalaa Taaluut inuu hogaamiye noqdo, boqor idiin noqdo. Dadkii shalay marka lahaa ay kaga dheganayd un keliya Markii hore waxay milicsadeen arag yoolkoodu aad ba u qurux badnaa. Hadafkooda muxuu ahaa? Ma dadkan maanta sida inoo galay ee maal iyo maxasba dibadda inaga dhigay, ma dadkan ina gumaaday, ma in la fiirsadaa bay ka taagna? Waa yool qurux badan wey, dalabkoodii waa la helay. Laakiin howl kale galeen, shuqul Soomaali bay galeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu, sidee ugu ahaanaysa, almulku, boqortinimada, calayna, inaga, suu noogu talin karaa? Walxaal naxnu, inagu, axaqu, aanu kaga mudannahay, bilmulki, boqortooyada, minhu, isaga. Haddii ay tahay ninkan kamaba dhalanba reer lagu yaqaan inay soo talin jireen. Walxaal lam yu'ta, aan la siinin, sacatan, aan la siinin waasicnimo, min almaali, xoolo. Xoola haddii ay tahay, hadduu ka soo geli lahaa laynka nin jeebweyne hadduu ahaan lahaa, waa la garan lahaa. Nin lagu yiqiin abka ab inuu maamul uu soo hen jirin, waa la garan lahaa. Ninkan CV-giisa labadanba kuma qorne eh, suu annaga noogu talinaya? Maxay ka dhaceen hadafkii? Ilan hadafka wuxuu ahaa yaa inoo talinaya. Ummaddu markii hadaf u muuqdo waa markay xoroobi karto, waa markay gobonnimo ay gaari karto. Laakiin marka hadafka laga soo soko dhaco oo dadku iyaga keliya isdaymoodaan, indhaha la isla raaca, kan suu u taliyey, kan see loogu dhiibay, shantan meesha maxay u buuxisay, markay timaado waa kan marka jabka u dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuu tilmaamaya. Qaala marka wuxuu yihi nabiga oo doodaya: ina Allaha, Ilaahay baa, istafaa, doortay, hu, ninka kan, calaykum, idinka isaga idinka doortay. Yani calaykum waa maxay? Ay min baynikum walakum, idinku idinka dhex doortay, idiinna doortay. Ilahay baa xulay. Wazaada, Ilaahay wuxuu u kordhiyey, hu, ninka kan, bastatan, fidsanaan oo filcilmi, xagga cilmiga, waa nin aqoon leh, xarbadii dagaal loo socdo sooma, waa nin militariga ku fiican, waljismi, xagga jismiga nin indhaha buuxinaya oo awood badanoo dhisanna waa u yahay. Qur-aanka muxuu milicsaday marka? Qur-aanka wuxuu milicsaday halka iyagu ka duulayeen. Qur-aanka ma tilmaamin, shareecadu ma tilmaamin. Halka iyagu ka duulayeen waa maxay? Ninka kan ayaa lagu mashquulsanaa lafihiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo jeebkiisa. Waxaana muhiim ah Qur-aanka maxaa muhiim u ah? Ninka kan qualified ma yahay? Hawshan ma gudan karaa? Ninkan hawshan ma gudan karaa? Ilan meeshan dagaal baa loo socdaa. Militarigii nin yaqaan ma yahay? Aqoontii xarbadda ma leeyahay? Ninkan ma yahay nin, ma aragtay, bodily haddii ay taagan tahay jir ahaan dhisan ma yahay? Qur-aanka marka wuxuu milicsay qualification. Halkaana haddii ummad walba oo howl ka wada hadlaysa laga hadli lahaa who is qualified, yaa hawshan u qalma, haddii laga hadli lahaa, ummaddu way gaari lahayd halka higsanayso. Laakiin marka lagu mashquulo qofka kan, meel walba oo dad loo soo sharaxayo qualification ma haddaan laga wada hadlin, keliya ay tahay badiilka ha lagu qaado, nambaradan ha la fiiriyo, weligay saasaa la isaga daba wareegaya, yatihuna fi lard. Ilahay marka wuxuu yidhi: wallahu, Ilaahay, yu'tii, wuu siinayaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man yashaa, ruuxuu doono. Wallaahu, Ilaahay, waasicun, allihii waasic weeye, caliimuna, cilmi badan. Waasic waa fadluhu, cilmigiisa waa waasic. Wa qaala lahum nabiyuhum, marka nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, hi oo Taaluud ah, Taaluud boqortooyadiisa, boqortooyada calaamadeeda, waxa astayn kara ninka kan inuu boqor yahay, an yatiyahum inuu an ya'tiyakum de inuu idinla yimaado wey, attaabuutu, sanduuqii, fiihi, dhexdiisa xaaluu ahaada, sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wabaqiyatun, wax ka soo haroo, mimaa kii ka mida, taraka, uu ka tegey, aalu Muusa, aalu Muuse ay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruun ahalkiisa ay ka tageen, taxmilu, xaal ay sido oo ay xambaarayso, dadaaminayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu iyadoo ay sido, inuu idinla yimaado. Halkaana marka waxaa la tilmaamay waa taabuudka kan weligii baa la iska dhexli jiray, min ladun aala Muusa iyo aala Haaruun baa iska dhexli jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi laba shayba waad ku arki doontaan. Waa midoo sakiina. Tafaasiirtu aad bay u badnayd, mana rabno waqtigii naga qaadanaysaa, laakiin haddaan kusoo koobo, sakiina waxaad ku xasishaan oo niyaddu idinkugu degto oo aad dhahdaan: Alla ilahay, ninka kan waaba ninkii laynoo sheegay, calaamadii waatan ka muuqata, waxaad dhahdaan. Marka sakiinadaas wixii qalbigiinu uu ku dego aan kusoo koobno. Iyo wabaqiyatu mima taraka oo ah aalu Muusa wa aalu Haaruuna, waxay tilmaamaan Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo kabahoodii iyo ushii Nebi Muuse iyo waxaasoo dhan baa ku dhex jira. Intuu waxay astaynayaan marka ninkan inuu yahay nin xag Alle ka calman oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo xushay, nin iska socda inuusan ahayn. Waa hadalkoo kooban wey, ilaa faahfaahin meeshii hore u laabo. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, laaayatan, calaamad baa, lakum, idinka idinkugu sugan, haddaad tihiin dadow doonaya inaad hogaamiye yeelataan, in kuntum, haddii aad tihiin, muminiina, muminiin haddii aad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka looma joojin hebel hana laga daayay iyo looma joojin, maxaa yeeley waxaa la milicsaday masiirka go-aanka Ilaahayna go-aan aan dib loogu laaban wey.
Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa fasala, goortuu baxay, Taaluutu, Taaluut goortuu baxay, biljunuudi, ciidanka goortuu la baxay oo uu tegey oo waddada cagta uu saaray. Qaala, marka wuxuu yidhi Taaluut: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, waa idin imtixaanayaa dadow, binaharin, webi ayuu Ilaahay idinku imtixaanayaa. Faman shariba, ruuxii cabba, minhu, webigaa ka cabbaayey, falaysa minii, aniga iga mid maaha, kooxdeyda maba soo geli karaba. Waman lam yatcamhu, qofkaanan quudan, fa inahu, ruuxa isagaana, minii, anigu iga mid yahay ee kooxdeedu ka mid yahay, ilaa man iqtarafa, qofkii darsanaya mooyaane, gurfatan, darsasho, biyadihi, labadiisa gacmood saa ugu darsanaya mooyaane, kaa isagu markaa ma soo gelayo. Halkaa marka waman lam yatcamhu iyo waman waxaa laysdaba waxaa la balaaq ahaan arag, waxaa la iska hor keenay shariba iyo tacima. Shariba waa cabitaan, tacimana qofku markuu raashin uu cuno. Haddaba waxaa la diiday marka aayadda dambe qeybteeda dambe ay caddaynaysa ilaa man iqtarafa gurfa biyadihi, waxaa la diiday maha biyihii qofki inuu ka badan lama diidin, biyihii inuu ma aragtay in yar sacabada uu ku gurto oo markaa uu saa u fuuqsado lama diidin. Waxaa la diiday inuu tacaam isku bedelo. Biyaha marka la iska badiyana raashin buu noqdaa. Walidaalika maba meesha biyahoodu ay ka macdan badan yihiin, qofka waxaa laga yaaba inuu maalintii o dhan bu iska dharganaado, aanu raashinba u baahan. Walaalika Zamzamka Abu Dhar 40 maalmood buu ku noolaa, 40 maalmood raashin la'aan. Yani qofkii cabaayay raashinba uma baahanayo. Marka tacmiga waxaa laga wadaa biyihii la cabi lahaa raashin ha u bedelina, intaad dul fadhiisataan ha isla dhicina biyihii macnaha. Marka haddaba waxaa la yidhi qofkii saa un u kabada oo firiq uun siiyaay kooxdeeda wuu raaci karaa, laakiin qofkii biyaha intuu u fadhiisto sida ay tahay ugaga noolaada, kaasu aniga ima tirsana. Intaa marka la yidhi kadib, ilahay marka wuxuu leeyahay: fasharibuu, way cabeen, minhu, biyihii bay ka cabeen oo webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaan, in yaroo fara ku tirsan mooyaan. Maxaa imtixaanka markuu yimaado dadku ma wada barmoosaan, lama wada gudbo. Maxaa yeele imtixaanku dadka waa meesha lagu kala sooco wey. In yaroo fara ku tiris intii unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala garadsiiyey amaba haleeshisiiyey in ay amarkii ay dhegaystaan boqorkii markaa amarka siiyey. Ilahay marka wuxuu yihi: falamaa jaawazahu, falamaa jaawaza, goortuu gudbay, Taaluut hu, webiga goortuu gudbay, huwa, isaga uu gudbay, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyo, macahu, isaga la jirkii ahd. Waa kuwe? Waa qaliilkii wey. Aamanuu iyagaa la siiyey titleka maanta, iyagaa wata, waa intii farakutiriska ahayd. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka kuwii kale: laa taaqata, awood uma lihin ama nooma ahani, lanaa, inaga, alyawma, maanta, bijaaluuta, Jaaluut, iyo wa junuudihi, ciidankiisa. Yaa lala dagaalamayay macrakadan? Dadka mu'miniintana Taaluut baa hogaaminaya. Cidda dagaalka lagu yahay oo cadowga ah ee dadka guryahooda ka saaray ee gumaystay na waa Jaaluut iyo ciidanka uu wato. Kuwii marka meesha biyihii lay ka dhargeen, meeshay fariisteen. Bahashan xigmad baa ku jirta. Marka biyihii bay ka dhargeen, markii waxay yidhahdeen: laa taaqata lana, maanta waxba iskama dhicin karno, ila waa nin biyo ka dhargay. Qaala aladiina, kuwii marka waxay yidhahdeen, yadunnuuna, yaqiininayay, annahum, iyaguba, mulaaqu llahi, kuwa Ilaahay la kulmiyay inay yihiin, waa kuwa yaqiinta ay ku jirto oo markii la yidhi biyahan yaan laga dhargin, baqdin ay Ilaahay ay ka baqayaan aanan biyihii ugaga dhargin oo aanan ilaa heer ay ka cokanaadaan biyihii aanan cabbin. Qoladaabaa hadlo, waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin, imis badanaa oo badanaa, kam min fi'atin, koox badanaa oo badanaa, kooxdaasoo qaliilatin, yar oo fara ku tiris, kooxdaasoo halabat, adkaatay, fi'atan, koox ka adkaatay, kooxdaasoo kathiiratan, fara badan, biidn illah kaga adkaatay. Wallahu, Ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra ee gegsada la jirkoodu ahaa. Markii waxay yidhahdeen, darsi bay bixiyeen, mas'aladu maaha kathra, maaha tira badnaan, maaha cadad iyo cudud maaha mas'aladu, maaha quantity, ma taagna, tira ma taagna, tayay taaganta oo Ilaahay subxaana wa tacaala shan nin laakiin runtii waxa ay aaminsan yihiin u mitidsan oo soo taagan, iimaanku uu dhab uu ka yahay uu ka soo duxayo dadku hadday yihiin, iyagaa ka adkaanaya intaa tirada badan. Cadadkii ghaswati Badar galay intay ahaayeen bal arag, 310 iyo wixii la mida, muqaabilkooda bal arag jeyshashkii soo maray fi taariikhi ee caramramka ahaa ee muslimiinta isku dayey in ay eber ka dhigaan, inta u babacdhigta arag, tiradooda aad bay u yaraayeen. Allah marka wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: kam min fi'atin qaliila Halabat fi'atan kaiira biidni illah. Ilan dagaalku maaha kahra iyo waa lagaa badan yahay, waa lagaa hub badan yahay maaha. Walamaa goortii barazuu ay u mubaarazoodeen, ay u soo baxeen lijaalut. Mubaaraza, mubaarasadu waa dagaalka marka laysku soo muuqdo oo kuurka saa laysu saaray. Walidaalika kelmadan iyadoo taxriifa bay af Soomaaliga isticmaali jiray, hebel baa soo barooday bay dhihi jireen, waa macnaa soo baraza wey, baraza wuu soo daahiray wey. Lidaalika ciyaalku markay ciyaaraan bay hebel ha soo baroodo, yani yabruz, ha ka soo baxo kooxda oo dibadda ha iskeeno wey. Kelmad ahaan saasaa loo isticmaali jiray. Ilahi marka wuxuu lamaa barazuu, markay soo muuqdeen, lijaaluuta ay u muuqdeen, ay u soo banbaxeen, iyo wa junuudihi, ciidankiisa. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, haddaba arag, iyadoo qiladu taariikhiyan ay sugan tahay, qila dad fara ku tirisa inay ka adkaadeen ciidan tiro badan, haddana xataa tirada tayadaas iimaaniga iskuma hadlayn oo Ilahay bay isku hortuureen. Waxay rabbanaa yaa rabbana afriq, ilaahu shub, calaynaa dusheenna, sabran, sabr ku shub, wathabbit, rabbow sug, aqdaamanaa, gomadaheenana sug, wansurnaa, rabbow inoo gargaar, cala alqowmi, qowmkiina inooga gargaar, alkaafiriina, gaalada ah. Ilahay marka wuxuu yidhi fahazamuu, way jebiyeen qoladii Taaluut iyo kooxdiisii, hum Jaaluut iyo kooxdiisay jebiyeen. Qolada ta'da wadataa wax jebisay, qolada jiimka wadatana waa la jebiyey biidni illaah. Wa qatala, waa uu dilay, Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay, Jaaluuta, Jaaluut dilay. Nabiyullaahi Daawuud baa marka ciidankii wuxuu ku jiraa, Taaluut buu ku jiraa marka, laakiin waa maqmuur marka, kan ma muuqdo, ciidankaasuu ku jiraa, waa ciidankii uu watay Taaluut. Wuxuuna ku jiraa dadkii fashariba minhu ilaa qaliilan ta la yiri. Wuxuu ku jiraa dadkii kam min fi'atin qaliilan buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa qoladii rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana buu ku jiraa. Waxay leeyihiin marka markii Daawuud oo tababaran oo situationkii sida ahaa, markii sidaa uu dilay ayaa Ilahay wuxuu yidhi wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyadii buu siiyey, iyo walxikmata, nebinimadii buu siiyey, wacallamahu, wuxuu baray, mima yashaau, wuxuu doono. Walidaalika waxay dhahaan ma dhicin fi taariikh, taariikh Bani Israa'iil, qof la isugu daray labadaba, ama boqor ama malik, yani ama nebi, yaa malik yaa nebi, labada la isuguma dari jirin. Laakiin markiiba Ilahay subxana wa tacala u dallacsiiyey oo waxaa la isugu daray mulkigii iyo nebinimadii baa la isugu daray. Wacallamahu mima yashaa wacallamnahu suncata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. ولسليمان markii ilahi وآتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Aayadahaas oo dhan waa tan la tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud wax la baray. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebistiisu haddaanay ahaan lahayn, annaasa, dadka uu reebayo, ka bedelo, bacdahum, qaarkood uu reebayo, bibacdin, qaarka kale haddaanu Ilaahay isku reebi lahayn oo iyaga iska adeejin lahayn, lafasadat alarda, ardadii baa fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay, duu fadlin, allihii fadli u saaxibo, cala alcaalamiina, caalamiinta. Walidaalika quwo kasta ee soo kacda ee madaxa taagta oo loo taag waayey, yani Ilahay subxana wa tacaala kuwo kalu ku sallidaa. Marka Ilahay subxana wa taala bini aadamka iyagu isku jeediyaa jala wacalaa. Meeshii ciidan uu samada ka soo degi lahaa, malaa'iga iman lahayd, quwadaa ciidankaa ciidan kale Ilahi subxana wa tacala u keenay, iyaga dhungal isku noqonaya. Marka Ilahi waa tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay walowlaa dafcu Allahi annaasa, markuu tilmaamay fi suurati hoos loosii dhaadhaco suurat Alxaj, Ilahi wuxuu leeyahay marka haddaanay taa jir lahayn maxaa dhici lahaa? Lahudimat sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajid yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Meel kastoo Ilaahay lagu caabudo baaba baa laga dhigi lahaa, laakiin Ilaahay kan madaxa taaga mid kale madax taaga ayuu usoo saaraa, iyagaa isku mashquulow. Tilka taas ee lasoo sheegay aayaatullaahi, Ilahay aayaadkiisa wey, natluuha, xaalaan aqriyayno, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, tilaawo xaq ku dheehan xaal aan kugu dul aqriyayno. Wa innaka, adigu Maxamedow, la min almursaliina, kuwa lasoo diraad ka mid tahay. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.